Maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii." Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Si loola tacaalo abaaraha baahsan ee ku habsaday dalkeenna, isla markaana soo noqnoqday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida aada la socotaan, wuxuu mar hore magacaabay ergey gaar u ah la tacaalida arrimahaas, si uu u dhiirigeliyo isla markaana uu kor ugu qaado wacyiga caalamka iyo kan Soomaaliyeed, isla markaana uu u dareensiiyo baahida inta ay la eg tahay iyo say lagama maarmaanka u tahay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaa markii ugu horreysay la magacaabay Wasaaradda Bii'ada iyo Isbeddelka Cimilada, si mustaqbalka looga hortago inay dhacdo musiibo sida abaaraha iyo waxa la midka ah. Caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha sideedaad 2022, waxaan guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo aan isugu yeeray golaha wasiirada si looga howlgalo la tacaalida abaaraha. Waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay'addaas. Hay'adda Maaraynta iyo Musiibooyinka waa hay'ad sharci ah oo u xil saaran fulinta gurmadka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xil saaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rag iyo dumar, dal iyo dibad, in ay sidii caadiga inoo ahayd markay arrimahan oo kale ay jiraan in ay walaalahood u soo gurmadaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, in carruurteennii iyo waalidiinteennii iyo inta runtii tabarta daran ay maanta la tacaalayaan ama ay la daalaadhacayaan abaaro, taasoo saamaysay naftooda iyo maalkooda intaba. Waxay in badan oo lagu qiyaaso 1 milyan oo Soomaali ah ay ku barakaceen qaybaha kala duwan ee dalkeenna, iyagoo aan haysanin biyo iyo baad midna. Maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii." Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isku tiirsanaadaan bacd Allah, waxay u baahan yihiin inay istaageeraan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano, waana dhaqankeenna kaas soo jireenka ah. Maanta inaan ka dhabayna ayaan rabnaa. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dhammaan beesha caalamka, deeqbixiyaasha, Hay-adaha khayriga ah, guud ahaan beesha caalamka, meel kasta oo ay joogaan, in ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed, in ay ka hortagaan in ay dhacdo macluul xilligaas oo ay adkaanayso in dadka Soomaaliyeed la caawiyo. Maanta ayay joogtaa maalintii la caawin lahaa. Waxaan rajaynayaa in ay la shaqeeyaan beesha caalamku, inay la shaqeeyaan hay-adahaas aan magacawnay oo ay kow ka tahay Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka iyo hay-adaha kale ee ayada oversight ku sii leh. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Warbixinta guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu la daalaa dhacayaa abaartii ugu darnayd ee soo marta 40 sannadood ee lasoo dhaafay. Abaartii dabadheer la dhihi jiray middan baa ku xigta abaartaas. Marka waad ogtihiin gurmadka la fidiyey, Midowgii Soofiyeeti oo markaas xoogganaa oo dowladda Soomaaliyana xiriir fiican la lahaa, diyaaradihiisii in dad badan lagu soo daadgureeyey gobollada oo lagu geeyey koonfurta iyo meelihii webiga u dhowaa, dad badanna ay ku badbaadeen arrintaas, gurmadkaas waagaas la fidiyey. Marka abaartani waxay ka baaxad weyn tahay tii 2011-kii, 12-kii iyo tii 2016-kii, 17-dii, kadib markii ay baaqdeen afar xilli roobaad oo xiriir ah ayaa sabab u ah. Sababta koowaad, musiibada abaartan oo aan horey loo arag ayaa saameysay in ka badan 7 milyan oo Soomaali ah, iyadoo ku dhowaad 45% bulshada Soomaaliyeed ay soo food saartay cunto yari aada u daran, lana qiyaasayo in 17 gobol ay macluul soo waajihi doonto bisha Sebtembar 2022 haddii aysan dalka ka di'in roobabka dayrtu ee soo socda oo la rajeynayo bisha Oktoobar iyo November. Gobolka Banaadir unbaa ilaa xad oo isaguna maaragtay aan xoole iyo wax badan ku tiirsanayn ayaa ka badbaaday, laakiin isaga naftirkiisa waxaa laga yaabaa in dadkaas ay kusoo jabaan markay abaartu hadday sii xoogeysato. Abaarta dalka ka taagani waxay saameyn taban ku yeelatay nolosha dadka, duuniyada iyo wax soo saarka, oo dadkii beeraha iyo kulli ka shaqeyn jira oo dhan markii abaartu dhacday deegaamadoodii waa ka barakaceen. Waxayna ku soo aaday xilli dalka ay ka jirto sicir barar ba'an, adduunkiina dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya uu saameeyey, sicir barar badanna dalkeena hadeertaan dadkii ay la daala dhacayaan, taasoo waajib ka dhigaysa in gurmad qaran oo bini aadamnimo oo degdega lala gaaro dadka tabaalaysan. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalkii dib u heshiisiintu markuu arkay xaaladda degdegta ah ee bani aadamnimo ee dalka ku jiro, markuu qiimeeyey baahida loo qabo in si degdega looga jawaabo xaaladdaas, markuu tixgeliyey waajibaadka shaqo iyo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, markuu la tashaday madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, markuu arkay dastuurka qodobkiisa 99F iyo sharciga hay-adda SODMA qodobka koowaad faqradiisa lixaad, wuxuu golaha wasiirada sharafta leh usoo gudbinayaa lana wadaagayaa baahida loo qabo dib u howlgelinta hay-adda maareynta musiibooyinka, Somali Disaster Management Agency, SODMA, si dadweynaha Soomaaliyeed looga badbaadiyo musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ay geystaan aadmuhu, loogana jawaabo xaaladda abaaraha ee daran ee hadda taagan.